Please ii soo duceeya. Videogan ii share garee, please walaal.
Maantay rajadii dhabowday.
Iqorqaniisanaantaada.
Gacantii bidixda maxaa ku qoran magaceeda lalahay ayaan.
Wiilkan aa ujeedaan muddo 8 sana waxa uu jeclaa gabadhan, ugu dambeyn nin kale ayaa ka guursaday. Muddo dhan 8 sano ayuu daba socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga waxaan idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka sinabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh. Subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like gaar waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Koobkaaga shaaha soo shubo si aad muuqaalkan si degan ugu daawato. Okay, muuqaalkan maadaama uu yahay muuqaalkan habeennimo waa TikToka iskale. Waxaan fiiri doonaa muuqaalada ugu hadalheynta badan TikTok. Horta aniga TikToker mihi, TikTokna ma lihi. Insha Allah waxaan qorsheynayaa inaan furto mid horaa lahaan jiro 250,000 ku ogaa meelaha 2021 22 meelaha ayay ahayd. Sidoo igaaga xirmakaa oo laga saaray community sharciga oo TikTok wax jebinayo, macnaha waxyaabaha noocaas si lagaga saaray, mar dambe maanan furaninba. Marka insha Allah waan furo doonaa. Marka maadaama TikToker yihiin, TikTok aan muu badni. Waxaa ujeedaa laakiin ninkii ahaa Saalax Sanaag oo TikTok xaaran ku haysto. Saalax Sanaag si camalniyo, Saalax Sanaag ayaa TikTokii madaxa ka galay, siiba kuwii singaladii ahaa ayuu madaxa ka jebiyey. Qodobka Saalax Sanaag waxaa ka horeeya qodob kaleeto. Wiil Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah ayaa waxa uu soo dhigay muuqaal isagoo aad iyo aad xaalad halisa ku jiro. Horta dadka TikTokerada waxaa dhihi lahaa isduubina markay xaalad halisa gashiin, Ilaahay le caafimaad weydiista, Ilaahay oo caafi dhaha. Laakiin inaad muuqaal soo duubtid oo aad adigoo tacbaana TikTok soo dhigtid, dad badanaa ka nixi kartaa. Hadda wiilkan fiiri, wuxuu TikTok soo dhigay isagoo aad iyo aad xaalad halis ku jiro oo leh waa dhima rabaa Soomaaliye. Soomaalida waxaa u maleynayaa qaarkood xitaa haddii nafta laga qaadi rabo inay dhahaan leef ii daar, leef aa gale, naftaa laga qaadi rabaa. Maxaa kaloo idiin dhiman? Ugu horreyn inta wiilkan aa ku bilaabna muuqaalkiisa, Ilaahay caafiye.
Please ii soo duceeya. Videogan ii share garee, please walaalo, ha dhaafin. Ii soo duceeya, please.
Fiin baa ku socoto, xaalad halis ku jiraa. Markaas wuxuu leeyahay video aan ha dhaafin, iisoo duceeya please, iisoo duceeya. Qofka bini'aadanka ah haddii uu xaalad halisa galo, waxaa wanaagsan inuu shib iska dhaho, Ilaahay inuu caafimaad weydiisto, kaamirad iska dhaafiyo, xitaa aageeda uusan ka agdhawaan. Ilaan cidda keliya wax caafi karto waa Ilaahay, dadka maaha. Marka Soomaalida haddaanana dhaqankaasi waa nagu wen yahay. Dadka ajaanibta waxaa ma sameeyaan, dadka ajaanibta xanuunsan yihiin maba arkaysidba. Marka dhaqankaa iska dhaafa. Hadday idinka tahana views raadsada oo xanuunka Ilaahay idin keena views ku raadsada, ayadana waa sheeko kale. Haddii xanuunka Ilaahay views lagu raadsanayo, ayadana waa sheeko kale. Sheekadaasi oo aan waxba laga qaban karin. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Mares. Maresow, waxaa ku leenahay saaxiib, Ilaahay caafimaad taama ku siiya. Muuqaalkaa iga soo horbaxay, muuqaal aan si qaas usoo raadiyay maaha, maadaama TikTok hadalheynta kuwa ugu viewska badan ay raashka bixinaya. Muuqaalka labaad, Saalax Sanaag. Saalax Sanaag oo kalea loo baahan yahay. Laa ilaaha illa Allah. Dadkan jaceylka qayaaliga ka waday social media Mareykanaa looga yimaada odayga, markaasaa romantic VC na loo xareeyay ku darsaya. VC baa loo xareeyay, Nairobi la joogaa. Saa umaleynaa hadda Nairobi joogaan, macnaha way soo baxeen. VC ayaa Nairobi lagu xareey rabaa, waa la kaxey rabaa odayga. Haye, let's go. Haye, maantay rumowday. Bismillah. Tiktokii dhammaan wuxuu u xureysan yahay Saalax Sanaag. One day waxaa ujeedaa weli one day xataa ma dhamo, 22 sac bis waaye. One day waxaa ka dhiman hal sac, 135,000 oo like sac. Daraadna muuqaal kale waali uu soo dhiga arkay. Reer TikTokow, Saalax Sanaag oo fanaana TikTok idinka qabsaday, lamaana waa leedihiin, saa ma isku kala kicisiin. Maantay rajadii rumowday. Haye. Cajiib. Niyow Saalax Sanaagow, waa noo gambaneede, ilaan aabbaha romantiga ahayd. Ani waxaa ku ogaado heesaaya keliya, laakiin haddiiba tiktokaradii aa madax ka gashay oo TikTokii xureysatay oo adigii xabadaada kaaga yimaada America meeshii xaaraan ku qabsateenba, anu waa kaa haray. Kuwo badan oo tiktokaraa jira dhaa aniga TikTok aniga iskale waa kana. Saalax Sanaago fanaana YouTube kasoo cararay, markaasuu TikTok idinka qabsaday. TikTok dhan Saalax Sanaag u kala xiran yahay.
Marka arooska wuxuu ka dhici doonaa leeyahay dalka Mareykanka, way ka xirabtaa, maybe Nairobi wuu ka dhici karaa soo malin, laakiin Nairobi ka dhici doonaa because marka xaas aad tahay oo ninkaaga wadaysid, safaaraddu waxay kaa rabtaa sawiro muujinaya inaad aroos soo gasheen oo aad is aroosteen. Marka Nairobi ayuu ka dhici doonaa arooskooda, dadka qaarna Mareykan ay dhahayeen. Marka odaygii Saalax Sanaag ahaa wuxuu leeyahay anigu singalnimo kuma sii raagi karo, waxaana doonayaa inaa iskaga baxo. Waayahay, waxaan idin barayaa ninka ugu gaaban TikToka ee Soomaali, ee dhanka Soomaalida marka ka hadalno, waa kana. Haye.
Iqorqaniisanaantaada, qosol wanaagaaga, Qornaanta joogaaga, qiray qaabka quruxdaada, markaad qunyar xaraga socoto.
Haye gaawo. Haye, ninkaa isagaa inaa ku cayna gaabinta ma waa kaftan, waa kaftamaynaa. Waa ninka ugu gaaban TikToka. Waxaan filter maaha, Photoshop maaha, waa isagii saxa sida tan waayaba sida uu yahay isaga. Marka reer TikTok waxay u bixiyeen ninka ugu gaaban TikTok. Dad oo cunsuriyana waa ujeeda oo caynayo, no, antaaba taageersanin. Qofka la kaftan, qofka daarabta jaf kaftan, laakiin qofka afliga deyno uunka Ilaahay waxaa ka sheegin. Had sida u gaaban yahay adigoo dheer, waxaa laga yaabaa in adiga gaab aa noqoto oo isaga dheeraado maybe. Gaawo.
Iqorqaniisanaantaada, Dholo qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga, qiray qaabka quruxdaada, markaad qunyar xaraga socoto.
Haye. Joogaaga, Haye, sida tan wuu ku dhashtaa alle ninkan, asagoo sidaan u dhashtay, wax dabeel martay iyo wax ku dhaca maaha, gacmihiisa ka dareemi kartaa. Marka uunka Ilaahay ayaa la isku cayn. Laakiin waayahay, qodobka xiga. Marka ninkan aa ujeedaan waxaa ku dhacday dhacda xanuun badan oo dad badana ku dhici doonto. Weligaa qof ha iska daba socon, qofka hadaa guursanayn. Ninkan muddo 8 sano ah ayuu gabar daba socday, ayagoo yar isjeclaaday micnaha. Hadda ninkan adigu waa nin weyn, isagoo yar ayay gabadhaani isjeclaadeen, ayaduna waa yareed. 8 sano dugsi hoose, dhexe, sare, wax walba lasoo bartay, waa lasdaba socday, isku xaafadaa la ahaa. Gabadhii xarfaan kale ayuu Ilaahay calaf ugu daray. Markaas wuxuu leeyahay intaa ku qortay, intaa ku qortay, waa liiga guursaday. Adiga muddadaas 8 sana aad daba socotay, xoolo maa u dharaac daba socotay micnaha, daba socotay adiga. Bal muuqaalkiisaas la daawan.
Haddii bidaxda maxaa ku qoran magaceeda lahay ayaan weli maxaa iga sii daran labada naas, macnaha naasiga hoostooda weli dab oo macnaha a ku qoran oo xad dhaaf oo jecel aniga ida u qabo.
Kulaa xitaa labadii naas hoostooda ee weyn ah ku qoray. Ee waxaa laga wadaa macnaha ayaana gabadha lahaa ee ereyga ee ka soo qaatay. Qaabka ugu qoran mataqaanaahe qalin ma aha, wuxuu ku qoray baashaan oo xanuunka badan oo maqasna maahan. Baal waxaa jirto adiga cambas miyaa lahaa, xanuun badan qoraalada lagu qorto jaceylka micnaha ah. Wuxuu leeyahay markaa meel baa ku qortay.
Gacanteedii meeshaas ku qoray. Iyadaa dhalay caruuraa rabaa, caruura inta dhalaa rabaa, maxaa ii lugoyn iyo xasidi. War maxaan dhahay aniga intaas nafsi had maanta ani nafsi ii gashaan oo qofkan hadda guursatid ani xaqii iga maqnaa oo qarashka iga galay oo maanta hooyadii u nooleen oo anaha qof walaal u lahayn saasaa yeela. Bas kadib meesha ka soo tagay, xaafadda soo bax.
Xitaa hadalkiisu waa fahmi lahaa wuxuu ku hadlayo intuu ka hadlaya. Saasaana ii gashay, waxaa dhahay ninka haddaa guursatid aaba ani qarashka iga maqnaa. Yacni 8 sano uu daba socday, iskama daba soconin, lacagna wuu sii jiro, daanyeerna waa uu ahaa. Nin kale Ilaah calaf ugu daray. Bismillah.
Bas aniga iska ilmeynaya xaafad ka soo baxay. Saan akhrimee hanti iyo wax kasta waa la helaya. Maxaa marka hore qof macnaha dad islaan nahay qoolkii iyo axdiga qofkii maanta qof islaan la siiyo kaa soo doonto sharaf kaaga soo doonto ma lagu xumeeye. Intan sana wada joognay maxay igu xumeynaysiin aan dhahay. Sidii xaafadeeda ka soo tagay aan iska soo baxay. Taleefon oo aniga gabadh u soo dhiibo macnaha haysta oo iyada u soo dhiibo gabadha horaan u soo dhiibo maamada gabar walaasheeda soo boodee taleefonkaad hoo camal qaada. War taleefonka ma qaadanayo maamadaasi, taleefon mar maxaa ka wadaa? Matalan guriga iska soo tagay, taleefonka lagu soo tuuro iska soo qaaday, meel daba iska geeyey jaajgara. Maamadii wiil walaalkeeda oo ilmaadariina aan u sheegnay maxaan dhaniyo arrintan lagu soo binaan gabadha intaas sana gurigaas ku noolaa oo isjecleen arrintan lagu soo binaan. Bas Hadda gacantii bidaxda maxaa ku qoran magaceeda lalahay ayaan.
Marka tan qof kasta tusaalaha uu noqoto, qofka jeclaa adiga ku taala waa jeclaan kartaa, laakiin waxa aysan soconin 8 bilood, 5 bilood ka badan amba hal sano xataa. Laakiin qofka iska daba soconaya 8 bilood, 8 sana dhehe, ninkan kale kugu dhacayso. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeena habeenimo. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Saddexdan qodob, qodobkee ku cajab geliyey fikirka commentiga.